Ya isgaarsiinta BB laga dhigo, people private and public yahayd, at least haddaan dowladda la wareegin. Marka waxa weeye shacbiga ha laga xishoodo, ha laga naxo. Adduunka wuu jiraa, dee wuu jiraa shirkado private, laakiin de sharci regulation wakaa. Waan soo dhaweynayaa maalintii wati aaskii madaxweynihii hore Muuse, si fiican buu hadlay. Wixii waa inuu dowladda iskala taagnaa, diyaar baanu kuu nahay. Muusena marka imaado waan isku imanaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe khadka si toosa ugu jira. Ugu horeyn, guddoomiye, soo dhowow. Sidaad u aragtaa xalka laga gaadhay arrintii shirkadaha telefoonada ee markuu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey?
Baanu hambalyanayaa madaxweynuhu inuu go-aankaasi daqdiga u gaaray oo ka hortagay balaayo soo socota, fidmo soo socota. Waan ku hambalyanayaa, laakiin guud ahaanba waxa weeye dadkeena, shacbigeena reer Somaliland qaras iyo adkaysi badan leh, culays badan baa haysta. Waxa weeye dalkeena maanta waad ogtahay, shacbigeena 35-kaa sannadood adduunka waa ka xidhneen. 35-kaa sannadood dadkeenu waddan burburay oo la burburiyey oo zero ah ayaa lay soo galeen, iyagaa guryahooda dib u dhistay. Waxa weeye shacbigeena wixii shaqa 90% waa bilaa shaqo, waa dhalinyaro. Inta shaqaysaana mushahaarkoodu ka u badan 300 waayi, marka laga reeba dee nimanka wasiirada iyo baarlamaanka iyo gurta lacagta ma aane. Marka shacbigeena maanta ma wuxuu bixiyaa leyrku iska bixiyaa, ma caafimaadku iska bixiyaa, ma waxbarashadu iska bixiyaa, ma leyrku, ma biyuu iska bixiyaa? Waa wixii dowlad qaban jirtaa weeye. Intaasoo culeysaa dadkeena saaran. Shacbigeena wax ka naxayaa ma jiro, cid waxay ku nool yihiin ma jirto. Markaan waxaan leeyahay arrintan maanta way fiicanta, laakiin way ka baxad weyntay dhibaato dadkeena haysata. Shacbigeena wuu dulma yahay, dulun baynu ka gallay. Haddaynu maantana aynugu sii dalno afar balaba u shiran, $50 bishii baa laga keenaya. Guri waa ku karo, tacliinta waa ku karo, waa ku lacag, caafimaadku waa ku lacag. Mayn waxaa dadkeena arkayn, dadka mas-uuliyiinta. Madaxweynaha hadda waa nagu celinayaa. Madaxweyne waa inuu dalkan si deg dega wadatashi qaranna keenaa. Wadatashi qaran dalkan waa loo keenaa. Waa inaynu wixii inaga xumaaday hagaajsanaa, waa inaynu wixiina horyaala ka tashanaa. Dee waxa weeye sharci adduunka wuu jiraa, dee wuu jiraa shirkado private, laakiin dee sharci regulation ma la soo saara. War sharci baynu soo saari kari lanay, war qalindumiskii baynu sharci usoo saari kari lanay, war qofkii insaanba kici dadka kicinaya ayaanu sharci usoo saari lanay. Marka waxaan leeyahay arrintan ha loo noqdo, dib ha loogu noqdo. Adduunka lama arag dowlad baa cashuur qaadata oo ummadda waxba kusoo celinay. Waxay ahayd leyrka, biyaha, waxoo dhan laga dhiga BB bay ahayd. Ya isgaarsiinta BB laga dhiga, people private and public yahayd, at least haddaan dowladda la wareegin. Marka waxa weeye shacbiga ha laga xishoodo, ha laga naxo. Islaanta qurada iibsa waxaana imisaadka rogrogotaa, waxay igu jiri 100,000 oo laada ayaan rogrogtaa. Caruurt ninkuna wayga bukaa. Maxaad ka heshaa maahayd? Waxay tii waxaan ka helaa yaa 15 maalmo, maalintii 15,000. Maalinta ma $300 siiyey oona ku balbaasha ku badso ku samayso 300. 2 bilo ka bacaan ka waran. Waxay tii Ilaahay khayr ku siiyo, bishiiba 5,000 waxaan ka helaa maalintii $5, $5, $10 caynka. Xitaa dadkeena masaakiinta waa caynkaas, ma ogin. Marka waxa weeye waan soo dhaweynayaa, laakiin madaxweyne waxaan leeyahay hawsha inoo taala inta way ka badanatay. Waan ku baaqaya waa in layskugu yeedhaa shir wadatashi qarana. Madaxweynuhu waa inuu leadership la yimaada. Madaxweynaha systemkeenu maha dowlad, maaha president, maaha, waa president system. Waxaa lagu socdaa siyaasadda madaxweynaha. Madaxweynaha siyaasadiisa soo bandhigo. Wakaa waan soo dhaweynayaa maalintii wati aaskii madaxweynihii hore Muuse, si fiican buu hadlay. Wixii waa inuu dowladda iskala taagnaa, diyaar baanu kuu nahay. Muusena marka imaado waan isku imanaynaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa inuu noo keenaa qorshe, noo keenaa aan ku taageerno oon kula shaqeyno, oo tii dibadda leh, oo tii difaaca leh, oo tii daaqiliga leh, waa inuu keenaa. Annaguna qaar baanu keenaa tala War Nabiga calayhi salaam ayaa la yidhi la tasha dadkaaga. War ummad aan wada tashanayn inagaa ka koowa. Markaana waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa shirkadana, waxaan leeyahay dadka loo naxariisto, qolada leerka oo naxariisto. Wixii dowladda lala wareegay, dowladdii samaynta leerarkii la wareegay, kuwii la wareegay waxba kuma darayaan, wax alle waxay ku darayaan ma jirto, waa keenayaan. Marka waxa weeye dadkaa loo naxariisto, war dadkaa loo naxariisto oo hala isku naxariisto oo aflagaadaa laga daayo oo dadka cumaamada qaatay ha joojiyeen, cayda ha joojiyeen, oo war inan yaroo heesisa oo iyaan isku dili karne, yaa soo taaban karaya, yaa taabanaya, madaxa ka dhuko. War yaqyaqsigiini yaa adduunka la mari lanahay, yaa waxaa foolxumadiini xishooda. Haddaa dowladda qabata weyda, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Faysal Waraabe oo dalka dibadiisa ku sugan oo aan Luqmaan Media TV warramay. Waad mahadsan tahay, injineere.